Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sanayahay dadka Soomaali weyn oo meel walba aad joogo, waxaan leeyahay, waxaan qof walba waxaan ku salaamayaa halka aad joogto, insha Allahu tacaala. Waxaan kuu rajaynayaa caafimaad iyo cibaado suuban, insha Allahu tacaala, meel walba adduunka ka joogto. Soo dhawaa baan ku leeyahay adoo caafimaad qaba. Dad xanuunsan tahayna Allah subxaana wa tacaala ayaan kuu baryayaa, insha Allahu tacaala, inuu Ilaahay caafimaad ku siiyo. Inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyaan leeyahay mar walba. Waa muhiim inaad lagu duceeyo, adna aad iisoo duceysa. Hooy gul, maasha Allah na soo dhig kow, kuna salli nabiga, Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay meel walba oo Soomaaliya ay ku nooshahay barwaaqa, bashbash iyo maaragtay raynrayn ayaan u rajaynaya, kuwii dalkii ku nool iyo kuwa qurbaa u haajiray intaba. Kala goornaye, maxaynu ku soo noqonaa dalkii kula noqonaa? Asaaba kala taagano kistoo rafaad rafaad ku jure, Alloona caawiyo dalkii noo hagaaj. Aamiin, aamiin, aamiin. Kuwa dalkii ku noolna waxaanu rajaynaa baraara iyo raayraay baanu rajaynayaa. Aamiin, aamiin, aamiin. Kuwa qurbaa u soo haajiro, qaxootiga ku kala daadsan, qaarna sharci ay heleeno, qaarkii kalena xerooyin qaxootiya lagu kala rafaadiyo, bilba bilowgu dhiibay magareeshiin, bishaan baa lagu soo jawaabayaa, balse ana loo soo jawaabeyn intaa looga dhigayo laabxaar iyo yusana stress ku furminin. Dunida dacaladeeda bay Soomaali saas ugu kala daadsan tahay. Dalkii hooyana haddii loo noqon lahaa, ammaan weyn iyo shaqo intaba kama jirte. War dalkan qof daqanaya miyaa loo doora waayey? Shacabka qurbaha ku kala nool, ku kala dandaraysan iyo kuwa gudaha ku jiro, Soomaaliya meelay u shaqo tagaala hawada faa'iidaane. Madaxweyne weyne kaas lahow aqoon leh, shacabkan gacan gacaltooyo u furo, shaqa siiyo, sidoolna soo saaro macdanta waddankan ku jirta Soomaali iyo khayraadkaba, dhallinyaradu ha ka shaqaystaane. Madaxweyne wax fahmaa waddanka ha loo dhiibo. Waxay ahaa jirtay weligeed shacab waddankiisa ka haajiro, danta rabaa u dambayste. War dadka wuu dhammaadee, qafnaxayo hogaamiya wanaagsana, war waddankaanu daarta samalay. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Kama Allah diga gooyada male, waa idiin sheekeynaa, waa idiin shaxartaynayaaye. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leedahay nicmada iyo barwaaqo ku noolaada. War waa la soo socda, inteed u socota? Waddankaan u socda, maxaad ka doonaya? Qurba waa nacay. War ha nici qurba, haddan kuugu jirtaa waddankiyaa faa'iida le. War waddankaasaaba kala taagana, maxaa faa'iida ku jirtaa waddanka? War waa meeshaada iska joog, kama Allah kaa gooy. War waa ku daara qurbo. Xaggana waxa kaaga horreysa hee kuleyl kow iyo xoogaa dhalawa marmarka qaraxa iska dhaca, haye, ee dhibaato yaroo iska jirjirta, haye, meeshaada iska joog. Walaalo gacale, qurbo waa ku daala. Hadda kasiro biyaa cabto waa haysataa oo qurbaa qaboobaniyo ma iska joogtidoniyo.
Qurba soo nacayo, 18 sanaan joogay, waddankaygii hooya baan u iloobe. Walaalow joog haynin, gacantaydu yay kugu dhicin, iga tag orado. Haddaan dhimanaane waddankaygii hooyo baan ku dhimanayaa. Okay, waya waxaad ka heshaanada bax aad waddankaaga way aday kuu taallaa. Waddanka qurbaha waxaan ku nacay markaad dhimato hatee maxaa loo gelinayaa godo qaboobaho baraf badan markaad dhimatana waaba lagu qalaa tabartiyo keliya iyo wadna iyo xubinta wanaagsan baa iyadoo qandaca bax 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 shug lagu siin iyo talaaja dalaq isweer baardiskaagana qof kalaaba dhab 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 lagu siinaa. Wadankii haddaad ku noqota hadday tashag wax ka bilaabaysaa. Ha ku fikirintaas irsaqa ibahaye, irsaqa eebaa bixiye, beley aan helay irsaqa qurba aan ka helayay, irsaqa badan belaan ka helay waddankeygii hooyo. Walla tala la saartaa miyaadan ogeyn adiga qudhaado aday kuu taalaaniyo wax haddaad doonto ma joog. Okay, thank you, waa mahadsan tahay. Soo dhawaada meelkiisa adduunka taga joogta. Adduunku waa kala dardaran yahay. Waxa waay wallaahi oo bilaahi oo talla inta aad ugula hadlayo waa wax saxa, waa sheekadii kalamaan oo qoladii ay soo tirinaysaa camal ayaa adduunka lagu kala yahay. Waa kalamaan adduunku intaan ay joogaan xagga la orda, xagga markii la tagay kulayl badan, dhib badan, joolo badan oo la soo orda, haddana qurbiya la imana. Kala fiiga iyo dhibaatada waxa dhan oo dhalinayo waa dadka xagga jiro, dadka xagga jiro. Sababtoo haddii wadanka furihiisa la tuusi lahay, dhacdhac bataxa I love you camal loo qori lahay, oo wadanku kala dambayn iyo ixtiraam iyo wanaag iyo bugbac ayna jiri lahayn, wallahi wabillahi tallahi kulli waxaa noo noqonayo inta Soomaaliya gudaha ku jirta in ka badan oo qurbaha ku nool kulli xagga la iskugu tegi lahay. Ya haddana ya haddana ya haddana ya haddana ya. Laakiin fikraddii ahaayo, fikraddii lagu tegi lahay ama wax lagu dhisi lahay lagu tootoodii cid haysa ma laha. Nin walba waxa waaye anaa wax qabana halay doorto. Markii loo dhiiba aruuri jiro, aruuri soo qaban bangiga ahayd dowladdaas igu dar, dowladda gacansaar la saro kista kala dar, wadan hebel guri weyn ka dhiso. Markii Soomaaliya haddii lagula dagaalo carartida oo ilmaha iyo geysada wax Ilaahay ka baqaa mala. Rabbi tala kuu fila, rabbi hee tala kuu fila. Arigaasaa u boota Ilaahay ma ogtiin horta heedada he haddii madaxweyne la iga dhiga ani naftigaygu waa guri lahaaya u maleeya, mana ila aha, mana guri lahayn. Balse madaxweyne kastoo loo dhiibo ama ku-xigeen kastoo waddanka loo dhiibo waa gura baasha, waa gura, waa laba liqa wallaahi. Yaa haddana yaa nin kasta marka hore wuxuu le kitaabka markii la saara ma kugu wallaaya waddanka inaad ku dhaqaysa kitaab, waa igu wallaahi, waa kugu bilaaya, waa igu bilaahi inaan xaaraan ana cunaynin oona shilin dowla shacabku leeyahay ana laba liqayn, wallahi inaan anigu guri xaaraan ka dhisanayn, wallahi daacad waa laleeyahay. Kitaab markuu gacanta ka qaaday, iga tag marle iga bixi, waa laba liqa, alxamdulilaahi marma lay doortay uu leeyahay. Wallahi hadda waa sidaas ruuxeeda eber hadda kiisi eber shacabka maalin walba bilyan is dollara ka soo xaroonay Soomaaliya meel loo wadana ma aqaana. Wallahi bilaahi tala dadka madaxa, dad madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xiguu horta waa dhargeen. Horta aanqara meelay la tagtaba waa dhargeen. Horta beese waa ka dhargeen, beese tii eed meelay saareen, meelay saareen. Waa kuwaas hadda ra-iisul wasaarihii shirkadaha u furay, waa hadda kii dhacay waayo la tuuro, daqiiqada lagu tuuro. Shirkada waaweyn oo kaluuniya u shaqeeya, shirkada kalena weli waa habaynu haya. Doorasho madaxweynena waa u socdaa. Kii madaxweynaha hadda dalka ka ahayne Kaba lacag badanba baasaboorkii Maraykanka weynaayo, kabaygii ka waaweynaa Maraykankii oo DHL loogu diray. Iga tagaa la yidhi, qaata wuxuu mahadi maraane. Awal waa waxaad isii jirteen waxaa la lacag yaroo ciiro qaxootiye. Iga taga, karuura samaystay. Turkigana waxa ka dhistay 60 boosoo la isku daray macal barkadihii qubayska intaa la dhahay. Habartay ilaasha hooyada waa inooshahay. Hooya, I love you, inoosha. Hooyada hadday dhimantana jannadii Firdaws Allah ka warqab. Habartay ilaasha taasoo kale baa weligay arkay. Wallahi billahi iyo talla waa qoyay. Wallah madaxdu caadi u qasay, weliba gobolada gobolayaashii ku baashaara. Gobolkaas isma maamuli kara, isma maamuli kara. Haye, annaga wax u qorqorayna. Haye, caadi gobol an waxa u malaynaya eriga iyo geelana inay xakumaan. Wallahi ariga iyo geelana inay xakumaana kasoo dhow gobollada Soomaaliya iyo degmooyinka say u galaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo qeybta laanta booliska iyo ugu weyn kan ya haddana waxba lagama dhigi kara. Iga taga, wuxumaadi maraane. Wallahi bilahi tala waa kasoo qayliyey kuwaas. Weliga dictatorina arke, waa dictatori. Wallahi bilahi shukumaan loo gooyo lagu daboolo caadiye. Arag waxaan Soomaali anaa u aqli xun aniguna wallahi bilahi waa idiga dharagsana. So horta haddaad tiraa moogta Soomaali anaa u aqli badan haddaad tiraahd, wallahi inaad u aqli badan, qofka u aqli mala waa dhoon. Laakiin markaad tiraahd Soomaali anaa u aqli yar markaad tiraahd, waxa waaye xoogaa yani in badan tartan waa la geli kartaa, sababtoo ah aqli yar aad u hadasho sooma. Adiga waa in lagu codeeyo, lagu yidhahday qof huur baa tahay, qof aqoon lahaa tahay, qof waxa tahay majaajilaysta. Yacni waa inuu shacabku ku codeeyo maahane. Aduu haddaad isfaaniso eberaa tahay, wax aad meesha ku hayso Ilaahay abuurta ma jiraan. Marka Soomaaliyey, anigu Soomaalida anaa u aqli yar, anaa u aqoon yar, anaaba isdhahayba. Marka madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisii iyo sida Fahad Yaasiin oo kaleeto, saaxiibayaalow, Soomaali anaa u aqliya ayaan idin fahansanahaye. Leo baashaan gobolladii kii afkaad bac ka siiseen. Marka arigii baadiyaa joogay iyo geeliina waxaad ay rabtiin daqiiqada aad kaadinaysiin, aniga idiin soo qorayna, cid walba arigeed iyo geeleeda ha u sheegto. Marka niyow baasha yareeya, xarfaanay, yareeya, yareeya, iska yareeya baasha. Sida kaartada hadda ku socoto wax hagaagaa ma lahan. Xasan Cali Khayre waxaa lagu tuuray wax minidiye ka yar. Marka adikana minidiyaaba idiin dhimanba iyo daqiiqado lagu daray 5 days oo kaleeto lagu daray, isku dhufay intaas wax iyo maalmo koobanaaba idiin harayba. Marka walaalayaalow, marka timeku waa idiga dhamaaday. Insha Allahu tacaala xooluhu say xalaal idigu noqdaan. Shacabku waxaa tidhaaheen hana waxay aan cunaha ma lagu soo tufo. Dad calool jilcanaa jira, wallahi bilaa siga kaa tufa xalaal inay kuu noqdaan laga yaabo kama allaa kaa goodan wallahi. Bismillaahi, allahuma salli ala sayyidina. Marka Soomaali wallahi ma isnacbo, waa dad calool jilcan. Soomaali waa dad laab xaaran, waa dad Soomaali siyaasiyiintu Soomaalida ayaga uu dad isku gelinaya maahane. Qof Soomaaliya oo maanta qof kaloo Soomaaliya walaa uu dad u hayaa ma jiro. Aniga meela aha shakhsiyadeyda wax dad iska daciifa maahane, dadka fuurbaaho qof kaleeto walaa unusan uqdad u haynin, sababtoo ah aniga waa meel mar badnaay, wadamo badanaa tegey, Soomaali badan waa arkay, waddankayga hooyo waa tegey, meeshaan ka toto ayaa, laakiin anu waddanka waa soo galaa waana ka soo noqdaa. Waxaa waaye go back ah siday daba lagama fahmi karo sida Farmaajo u fahmi weysan siyaasadeed intaan kasoo tuuraan waa imaada waana kasoo noqdaa meesha, laakiin laga arki maa. Waxaa waaye laba luuqa laabtaa la yidhaha haddaa raba ya aamus has qarxinay faham inta kala dhamaystira waree adiga naftigaaga. Sideedaba waxaa loo baahan yahay inay siyaasadaadu shacabka dhex gasho, maquurto shacabka dhex maquurto, wanaagaaga laga sheekeeyo, sidaa wax u qabata laga sheekeeyo, mucaarad adag yeelan aad yeelato, dadku jeceloo kuu soo dudaayo waa inaad yeelato. Laakiin markaa adugu meel isku xirxirto, inta ka war haddii biin layga qabto, intana biin layga qabto, halkaa gidaarka laygu dhejiyo, ka war intana siriq layga siiyo oo bartaas aan ina xasad ahay, Inaan laab furanahay ana la ogeyno halkaas kaga jiro ka war. Waa midda haysata Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kuwa kale wax soo qorqoraan, macsaa soo qoray. Waxaan dhibkaan wuxuu yahay shacabkii inuu meelahaas la qaado, nac badana loo qaadaya. Ninkaan banaanka uma soo baxo si shacabku u ogolaadaan. Waana dhacyo aamus warya, asaaba dhacay tiimkiisa ha ku soo jeedin. Waa intaas wadan nin raga noqdo banaanka usoo baxa, ibaxsha garbahay qabta, garbahay qabta. Waa intaas wiiloo banaanka soo istaago oo iska ooya, waa looqaa ku jira, waa intaas wiiloo shacabkaas calool jilcaya. Mar kale uu ku shubaa bartaada ku jir wataykii ama dhamaaday, kaba alla kaa gooyay. Wallahi hadday kaba ka dhamaadaana dollar oo haysta, hadduu soo gadan intaa la geyna. Haddana ana caadi iska dhigniyo, kaba kaa dhamaamaana. Wallahi bilaa Ruushka diyaarad ka dalbanaysaa laba kabis, diyaaradana adaa lacagtiisa ka bixina, adoo wax kale iska dhaafay. Marka waxaan leeyahay, war qaatumada Allah noo suubiyo. Haddaan dhimano, waxaan isku ognahay Soomaaliyay meel kastood adduunka ka joogtaan, min Raas Kaabooni, min Raas Caseyr, min gudaha, min junuubo shamaal Soomaaliya, kuwa jooga Canada, Australia, Maraykanka, Norway, Finland, Holland, Sweden, waxaan leeyahay in meel kastoo Soomaali joogta, haddii la kala dhinto, jannada noo madala. Aan isku soo duceyno. Kabaha alla adiga gooya male, waa la kala baado, qofba meelay quful kusoo xiratay. Yani yaa islaam, ciddiris yaa ciddiris yaa u tagtay dhihi jirta ar ciddaydiye ar xalay xaa ku barida, ar waa barina, laakiin canuga xalay naga xanuusto, xaloo dhanaa soo jeeday. Habartii iska leeda, habartii kale soo baraysay, ag fadhiisan, anaa babinaya canuga, war in yar iisoo hooli. Dad jacaylkii hore hala soo celiye. Baashu meeshay ahaa jirtay, Ilaahay ka baqe, saasay ahaa jirtee, noo soo celiya dad jacaylkii horeeto oo la isjeclay. Dadku sunuu cunay hadda, arrin dabagaalamaa la liqay, waa fahmi laaya. Dadku dabagaalamay liqeen, dadkaasaan ma aha. Ilaahay ka baqa. Mase hawadan baasoo kiimikada lagu buufiyey oo caalamkan baasoo ogo, diyaaradahan baasoo sunta ku buufiyeena, dadkii waa maskaxdii ka qaaday. Ya haddana ya waa in dadkaa la baaro. Ma og Soomaalisaan ma ahaa jir mase Maraykanka baasoo waddankiisa hubku kiimikada leh markuu kala furfuro badda Soomaaliya uu ku daadinayo, dadkii maskaxdii ka wada ruujinayo, waaba fahmi lahay. War beri samaadkii hana loo soo celiyey, Ilaahay ka baqe beri samaadki. Aamus shib ya aamus shibda aamus aamus xaajir. Anigaa naftigayga waagii hore oo yaraa qabiilkayga ma aqoon, laakiin waxaan ogaa inuu Soomaali ah, haddana Islaam ah. Anaa hadda soo bartay qabiilka ahay, taxatul qabiil qaraabatu fulaan. Anaa bartay wuxuu inay kala guuraan intay ku hurayaan. Waa la dhugatooba, waa la candhoobe, saan ma ahaa jirine. Soomaaliyey sidii hore ahaa jirtay bal hanaloo soo celiyay. Ilaahay waxaa ii barya qaar Allah idin siiye. Waraa idigu daashay, ana waa igu hufiseen. Ilaahay kama hadiyo. Soomaaliya la warrama haddaad tirahdid moogta shan waxa maanta 5 litro biyaha, biyihii waa dhammaaday. Intaa ka badan anugu idilama sii hadli karo, waa daalay. Markasaa hore idigu sheegayba, waryo jannada noo madaal, aan isku soo duceyno. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, ayagana kuwii jannada galay Allah ka dhigo, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inaa waddanka Soomaaliya uu noqdo waddankii caalamka ugu barwaaqaysnaay aan u rajayna. Waxaa la yidhi haddana moogtahay faqiira la yidhi tolkiisa kama janno tago. Tolkaygana waxaan leeyahay ree Hiiraan oo dhan, ree Hiiraan oo dhan ani moogta tol yihiin, moogta macal jareerkooda, macal gaaljecelkooda, macal baadicadahooda, macal shiiqaashooda, macal xawaadlahooda, macal kuwa kale oo imaanaya dhinac xagga Baydhaba. Moogtahay Raxweyna noogu soo dutay oo hata nala joogtay, moogtiin horta ayagoo gobol leh hata ma rabaan gobolkooda oo Xamar waxay ka jecel yihiin, moogtahay Beledweynay ka jecel yihiin, degan yihiin badidooda, moogtahay aya macal Raxaweyntooda kulli I love you aad leeyahay kuwa ree Hiiraan. Marka gobolkana waxaan leeyahay dee inta iga daawataa, war gobolkaygu soo duceeyay inuu gobol yaa ewelba gobol caadi iska dhigo, gobolkayga gobol barwaaqo ah ewelba, laakiin inuu kor usii kaco, gobol sidaa kasii barwaaqayso noqdo, iigu soo duceeyay intay daawo doonto insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhi horaa loo Soomaalidu mamahdo, ninku hadduu faqiir iyo wax la-aan yahay hadee tolkiisa kama tago kamana janno tago. Marka anigu gobolkayga waa jeclahay, gobolkayga waa jeclahay. Soomaaliya meel kastay degan tahayna hadde waa jeclahay, laakiin waxaa aad usii jeclahay gobolkayga, aad usii jeclahay. Inta ku shubee iyona inta ka bixine meeshaan ku haynayo kula xir baalkii biin kula qabanayo ama bool dhag bool ha ku xiri, laakiin waa mase haddaa kaw ku siiso waa dhimanaya, ogow.
Soomaaliya kulli meel kastay degan tahay waa isku mid. Kan degan Muqdisho, kan Beledweyne degan, kan Baydhabo degan, kan Kismaayo degan, kan maxaa la yidhahdaa, Boosaaso degan, meel kasta oo Soomaaliya degan tahay, shanta Soomaaliya kulli waa isku mid. Qof qof dhaantaaho ma jirto. Waxa waaye maanta haddaad usoo martiyeyso, gogoshow kuu dhigayaa. Waxa waaye waa kuu martisoorayaa siday ahaa jirtayba weligeed berisamaadkii waa kuu martisoorayaa. Waxawaaye sor iyo caanaba hadday yaaliin hatay, waxawaaye islaanta u leeyahay, istaag heblaayo, gacanta ha u qaadan horyaa, dhaaf gabadha na digsi, maxaa la dhahay, soorta soo bixiya kooshub mooyahe simdebele jimda garaaca caanaha dhaydan ee dhow shig. Weliga haddii la waayana waxa waaye hal ri hadday joogto waa ogtahayno, waa la birayna, waa ogtahayno, dulxubtaa loo goyna, wala dabka lagugu aguuga. Waa martisoorka Soomaaliya. Marka Soomaaliya gibigood waa saas. Soomaaliyeed yaana la kala baadin, yaana la kala tegin. Waxaa la yidhi nin keligii socod badan, shan isla socoto qaraabaha toorey docogu qabato. Dadku ha iswalaashadaan, dadku ha isfahmaano. Mudmudkan iyo balaayadan ugu dhex jirto nimayo siyaasadda, nimankan siyaasadda u dhuunduleelo karoodhelooyinka Soomaaliyaan la kala dirin, yaan la kala baadinin, yaan la kala raacdaynin. Dadku waa isku diin, dadku waa isku dhaqan, dadku waa isku aragti. Qofku siyaasadiisa laakiin waa abaari karaa. Shanta Soomaaliya gobolkii rabaa dhihi karaa, anigu waa go'ay, waa isku filanahe, Soomaalida kale inta kale I love you, laakiin keyga yaa laygu imaanay. Kaas waa ina ka maraashaqootidoo tiraahdi waa isku filantee walaalo, maca asalaama. Wuu fududaysida goonidiisa da u istaagay. Yaana la moogaani nimayo Somaliland 30 sano ismaamulayse. Soomaaliyay fasaxa, Ilaahay ka baqa oo rasuulkiisa ka baqa. Dadka shilin ma siisaan. Wixii dowladaha kaloo caalamku keenaan Muqdisho madaxdu ku qalaaluuftaa lacagtaas. Somalilandna ayagaa ismaamulo, khayr Allaha siiye, oo dowlad gooni u istaagan waayan oo maanta ismaamuli karto. Maamulkooda ha loo daayo, ha loo saxiixa inay go'aan baday leeyihiin, berriyay leeyihiin, aqoon-yahanay leeyihiin. Daaya kama Allahadiga gooya idan wala xaawad indhaha fare ugu gelinaysiin ee la horay ula dagaasheeno. Waxa waaye uqdada idii haysteen. Haddii kaleeto maan meeshay jarto ka dhowdaa idiin sheegaya, madaxweynaha farta ka saara, madaxweynaha Soomaaliya farta ka saara, dhaha ku qanca walaalayaalo, xakuma Soomaaliya oo dhan. Ariyaa islaama Hawiye Daaroodna ra-iisul wasaaraha 5 bilood ninbaha, 5 biloodba nin Hawiye ha ahaa, shanta kalena nin Daarood oo ahaayo, si dooda calooshu xaaraanto. Ilaahay kama hadiyo gooyada male. War intaa ka badan maxaad ii sheegaa walaalayaalo? Anugu masuxufiga waxaan ahay, anugu ana shilin usoo dirayno meesha idiiga soo hadlaaya mar walba. War anisaa idiito.